Daawadayaal, sidaad arkaysaan, waxaan idinkala soo hadlaynaa bartamaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Taleex, degmada Hodan ee gobolka Banaadir, oo aad arkaysaan inuu ka socdo banaanbax xooggan oo shacabka ay ku taageerayaan amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shacabka halkan yimid ayaa waxa ay ka kala yimaadeen degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana ay wataan boorar kala duwan oo ay ku xardhan yihiin boor ay ku muujinayaan in ay marnaba aysan diyaar u ahayn in la qalqalgeliyo amniga magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxay wataan boor ay ku muujinayaan in nabadda Muqdisho ay tahay mid marnaba aan laga hadli karin oo loo baahan yahay in la dhooro shacabka caasimaddan ku nool. Shacabka halkan banaanbaxa ku dhigaya iyo sidoo kale waxa ay ku muujinayaan amniga magaaladan, waxaana ay ku taageerayaan dadaalada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wadaan magaalada Muqdisho, ay ku sugayaan amnigeeda. Waxa ay ku beeninayaan shacabkan halkanna waxa ugu weyn ay isugu yimaadeen ay tahay warkii shalay ka soo baxay xubnaha mucaaradka ee ahaa in jigboontiyada Muqdisho in gabaarida dadweynaha loogu qaado lacago aan ahayn midda canshuurta dowladda. Banaanbaxan sidoo kale waxaa qayb ka ah xubno fanaaniin ah oo shacabka ku madadaalinaya heese waddani ah, sidoo kalena ku muujinaya dowladnimada iyo sidoo kale horumarka dalka. Banaanbax mar mar ka dambeysa waa uu sii xoogeysanayaa, shacabkana halkan ayay isugu imaanayaan. Haddaba khudbadaha halkan shacabka ay ka jeedin doonaan iyo sidoo kale suugaanta fanaaniinta ay ka qaadi doonaan waxaad si toos kala socon kartaan TV-ga caalamiga ee Universal. Waa Abshir oo idinkala soo hadlaya bartamaha Muqdisho.